Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، ودرسigeenii 114aad oo ka mid ah duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu ka soo hadalay inay muhiim tahay qofku inuu caalamkan Ilaahay uu ku abuuray wax ku soo kordhiyo, isla markaa inuu dhul nooleeya, amba beer ha ka dhigo, amba guri ha ka dhigo, amba berkad ha ka dhigo, inay arrin muhiima tahay. Isla markaana dhulka lagu mulkiyayo laba sababood: inay dowladdu ku siiso iyo in adigu aad tacab geliso meel aan lagaaga horreynin. Dabal maantana waxaynu qaadan doonaa waqafka waxaa la yidhaahdo inuu shay mashruuc ah oo muhiima yahay, Qur-aanka iyo xadiidkuna ay ka hadleen. Waalwaqfu jaa'isun bihalaathati sharaa'ida. Inaynu hanti waqfanno saddex arrimood bay ku bannaan tahay. Saddexdaa arrimood oo sideeda waqafka marka hore waxaa la yidhahdaa hanti la xayiray oo qof lihi xayiray oo uu cid u xayiray, macnaa la joojiyey wey, la iibin karin, la bixin karin, sifo kale aan lagu mulki karin. Markaa waqafkaas waa xabsi xoolo uun la gelinayo in la isticmaalo faa'iidada ka soo baxaysa, laakiin asalku mawjuud yahay. Markaa saddex arrimood marka la helo ayuu xoolaha inaad waqaftaa oo ansaxaya. An yakuuna mima yuntaficu bihi maca baqaa'i caynih. Hantida la waqfaya waa hanti lagu intifaacayo, cayntiisuna ay baaqi ahaanayso, sida geed midhihiisa la waqfayo, guri gelitaankiisa la waqfayo, dhul dhismihiisa masaajid lagu waqfayo, guri masaajid faa'iidada ka soo baxdaiyo kiradiisa loo waqfayo. Macnaa shayga waa inuu intifaac leeyahay, isla markaa cayntii la waqfee la joojiyey, iib iyo hibaba mamnuuca ka ahayd, ay baaqi ahaanayso. Waa qodobka koowaad oo shayga mawquufka ah waa shay lagu intifaacayo inuu yahay, isla markaa cayntiisuna ay baaqi ahaanayso. Maxaa la diidayaa marka? Dee haddaad tirahdo shamac baan waqfayaa ee shido, iftiinkiisii xoogaa wuu bixi doonaa, laakiin sawka madhayba maxaad waqaftay? Ila dabkiibaa madhinaya. Raashin la cunayana lama yidhaahdo waa la waqfayaa, sota la cunayba. Wa an yakuuna calaa aslin mawjuudin wa farcin laa yanqadicu. Isla markaa cidda lagu waqfayo hantida waa inay cid xaadira tahay, isla markaa iyo farac aan goyn. Haddii dad lagu waqfayo, waxaad odhan doonta hebel baan ku waqfay, awlaaddiisaan ku waqfay, inta qof ka nool yahay way manaafacaadsanayaan oo gurigaa way ku jirayaan. Isla markaasna dee cayntaa mawquufka ah mas-uuliyaddeeda kod hadba ciddii caayiladaa waqaftay ayuunbaa ilaalinaysa, oo had iyo jeer dee hanti la geliyo u baahanaya, hadday guri tahay, hadday bustaan tahay, haddii masaajid loo waqfo, hadba ciddaa mas-uuliyaddii naadir baa la yidhaahdaa, ciddaasunbaa ilaalin doonta ee manaafacaadkeeda iyo hawshas wixii u baahdayo oo asal mawjuuda. Macnaa ilmaha dhalan doonaan ku waqfay, dabeedna carruurtiisaan lagu waqfay baa la diidaya. Wa an laa yakuuna fii maxduurin, qodobka ugu dambeeya, dee waa inaan makaniisad iyo wax lagu waqfay oo kaloo xaaraami, waa ina shayganna shay xalaala oo intifaac leh oo cayntiisu baaqi ahaanayso.
Waa shaygii la waqfi, cidda lagu waqfayaan cid maalintaa xaadira oo guddooman karta amba loo guddoomi karo. Laakiin waxaan qof aan dhalanin maya. Isla markaasna waa inuu xalaal yahay wuxu, oo wixii xaaraamtiibaa la diidayaa. Wixii xaaraam ah sharci ahaan oo makaniisad haddii aad tirahdo waan ku waqfay, maya. Haddaba waxaa la shardiyaa Qur-aanka iyo xadiidkuba iyagoo ka hadli doona waqafku, yaa wax waqfi kara, yaa hanti uu leeyahay ku tabaruci kara fuqarada amba masaajidda. Waa cid aan sabi ahayn oo aan waalayn oo aan gashi lagu lahayn oon safiihi noqonayn. Qof hantidiisa la xayiray waa inaanu ahayn. Oo sabigii hadduu idhahdo guri baan waqfayaa, maya. Majnuun hadduu idhaahdo nin waalan gurigii baan waqfayaa amba haweeneyba, may. Safiihu waa qofka aan xoolihiisa aan u aaba yeelaynin isticmaalkeeda. Waa qofka safiiha, waa qof aan caqligiis ku filan oo hantidii ku ciyaaraya. Sidaa awgeed waxaa laga maarmaana qofkaas inay qof mudlaqu tasarufa. Waxaa kaloo la shardiyaa shaygaad waqfayso inaanad waqti lagu waqfin, oo guryahayga sanad baan waqfay oo masaajidka kiradooda la siinayaa, maya. Isla markaas waa inaanu mucallaqna ahayn oo bishaa heblaaye Ramadaantu markay soo gashaan bixin doona aan waxaa waqfiya, taana lama ogola. Waqafka markii shuruuddaa la helo, cidda wax waqfaysana cid miyir qabto oo qaangaadho oo xor ah ay noqoto, aan gashina lagu lahayn, hantidiisiina ku ciyaaraynin, wuu waqfayaa. Waxaa daliilo ah xagga Qur-aanka, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu ina faray khayr oo dhan inaynu samayno sidaynu u liibaano, hadday waqaf tahay iyo haddii sadaqa tahay jaariya, siday doontaba ha ahaato. Sida kale aayadda kale uu Alla yidhi, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Allah wuxuu leeyahy jalla wacala, lan tanaalu lbir, wanaagga ma gaadhaysaan oo ridaha Ilaahay iyo jannada ah, xataa tunfiquu mima tuxibuuna, ilaa waxaad naftaada la jeceshahay quruxda badan ee faa'iidada badan aa bixisaan, samaha ma gaadhaysaan oo jannada iyo ridaha Ilaahay loo jeedo. Sida oo kale xagga axaadiidta Bukhaari iyo Muslim sida ku sugan, can Ibni Cumara radia allahu canhuma, waxaa laga warinayaa Cabdilaahi binu Cumar, Ilaahay raalliha ka haday isaga iyo Cabdilaahi binu Cumar dheh. Can Ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdilaahi binu Cumar waxaa laga warinaya isaga aabihii ba ilaa raalliha ka ahaaday, anna Cumara ibna Alkhadaab, saxaabiga jaliilka ee amiirulmuminiinka noqday, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ayaa asaaba ardan min Khaybara, asaaba ardan bikhaybara, wuxuu qaniime ahaan u qaatay Yuhuuddii reer Khaybara dhulkoodii beer weyn oo ka mid ah. Fa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, dabeedna nebiga ayuu u yimi, yasta'miruhu fiiha, isagoo kala tashanaya beertaa uu qaniime ahaanta u helay. Wuxuu damcay inuu sadaqadaysto, isagoo ku camal falay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Isagoo la shawraya ayuu nebigii u yimi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Faqaala, yaa rasuula Allah, asabtu ardan bikhaybara lam usib maalan qadu anfasa cindii minhu. Nebigii Ilaahayow, waxaan Khaybara ka helay dhul quruxda iyo faa'iidada ka soo baxaysa hore hanti la mida aanan u yeelanin, waxaan rabaa inaan sadaqadaysto. Famaa tu'mirunii bih, maxaad i faraysaa rasuulkii Ilaahayow? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, dabeedna nebigu wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, in shi'ta xabasta aslahaa, wuxuu yidhi beerta asalkeeda ayaad xidhi doontaa, iibna waad ka mamnuuci, hibeynna xabasta aslahaa wa tasadaqta biha, waxaa ka soo baxayana waad sadaqadaysan doontaa. Qaala fatasadaqa bihaa Cumaru, Cumar beertaa wuu sadaqadaystay oo wuxuu yidhi annahu laa yubaacu, beertaa lama iibin karo, walaa yuuhabu, cidna lama bilaashsiin karo, walaa yuurath, Cidina ma dhaxlayso. Wa tasadaqa bihaa fi lfuqaraa. Wuxuu yidhi beertaa waxaa ka soo baxa fuqaradaa leh, dadka baahan dhammaantood way cunayaan oo way ka cabbayaan. Wa fil qurbaa, dadkaanu ehelkanee qaraabada ah, beertaa iyaguna way cunayo way cabbi. Wa fi riqaabi, addoomaha la xoreeyey ee lacagta lagu xidhay na iyaga laftoodu way looga iibin doonaa xornimadoodii. Oo maanta waxaan jirin weeyaan addoomuhu, kuwaa ayaa iyagana hantidaas waxa lagaga bixin doonaa. Wa fii sabiili illaah, waddada Ilaahay, sida jihaadka, sida malcaamadaha, sida masaajidda waa la gelin karaa. Wabni sabiili, dadka socotadaabaa wax laga siin karaa. Wa dayfi, martida. Laa yaa wax maamulaya? Dee ciddii caa'ilada reer Cumar bin Khadaab, hadba ciddii ka nool. Laa junaaxa calaa man waliyaha, beertaas dembi ma hayso cidda mas-uuliyaddeeda qaada, an yaakula minhaa bilmacruuf, isaga laftiisu si macruufa inuu wax uga cuno amba uu cid siiyo haddii aanu ka shaqaysanaynin. Oo lama ogola dee hanti uu qaatee, laakiin cunno iyo cabis ba waa loo ogolayay buu yidhi Cumar. Marka waqafku wakaas waa shay cayntiisu ay baaqi ahaanayso, isla markaasna intifaaca leh ayaa la bixin karaa faa'iidadeeda. Oo matalan geedkii midhihiisii in la gurto, guriga kiradiisii in masaajidda iyo malcaamadaha la geliyo, hantida ka soo baxda intoo la ururiyo socotada la siiyo, dadka faraha madhanla wax laga siiyo, hadday martiisooyato wax laga siiyo. Cidda mas-uuliyaddeeda leh iyada lafteeda inay wax ka cunto waa loo ogolyahay. Oo mathalan hantidii ilaalin bay u baahan tahay iyo daryeel. Hadday beer tahay dee waraabin bay u baahan tahay, hadday masaajid tahay istambar iyo waxbuu u baahanaya. Taasna dee hantidiisa hadday tahay hanti ballaadhan, dee wixii allaala wixii uu baahday isagunbaa laga gelinaya daryeelkeedii. Oo midhihii beerta ka baxay qaybo ka mid a baa dib loogu celin, oo shaqaalihii ka shaqaynayey, biyihii, qalabkii iyagaa loo siinaya. Haddii uu waaqifku dardaarmay hanti kale uu leeyahay in laga bixiyana, hadba sidii uu isagu ku taliyaa loo geli doonaa. Waxaa mathalan oo shuruudda ka mid ah inuu sidii waaqifku uu shardiyey ayuunbaynu ku wadi min taqdiimin. Haddii uu yidhaahdo ubadkayga saa loo kala horumariyo, hadduu yidhaahdo sidaa marka hore carruurtaydaan ku waqfay, mar labaadna carruurtooda, amba sinaan iyo tafdiil, saasuunbaa lagu wadi doonaa. Bal waynoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waadiya.